U talin jiray, adaa gacan aday kugu hoos noolaayeen, boqortooyada aday ku hoos noolaayeen. Waxaan kuu dhegeysa walaal, xidig tahay halkay Eritrea ka noqotay, halkay Jabuuti ka noqotay, halkay maxaan ku dhahay jabhadan SNM meesha dhaxal carabta ay ka noqotay, halkay dowlad deegaanka ka noqotay, ilaa Mooyaale laga gelayo, ilaa Mooyaale Kenya laga gelayo. Adaa dee waxaan ku dadka far ugu yeedhi jiray. Marka wax kugu hoos nool iyo wax loo dhashay bay ahaayeen. Inta markaa la carcararaysa ee geriga iyo abtiyaasha iyo intan kale aad sheegayso waa intii kugu hoos noolayd oo dee calashaan waxay u xiiseen boqortooyadii sharafta lahayd ee ku hoos noolaayeen ba u xiiseen. Innagayna toosinayaan, war kacay, war kacay, war kacay bayna leeyihiin.
Allah ila geesini horta u qaado marka qaarkood. Haye, ku soco.
Dee inaad haa eeg, wadamadan la jarjaray, Eritreadan la jaray dalka loo aqoonsaday, Jabuutidan dalka loo aqoonsaday, laantan baqbaqda haysa, dowlad deegaankan nimankan cagta dheer leh ay ka dhex cabaadayaan, yaa ka talin jiray?
Walaal, walaal, wax inaga boqortooyo ahayn waa la ogyahay. Caams naagta hoos joogtaan walaal u jawaabay. Naa qurux badan halka iska soo qoransa qolkayga nooga imanaysaa, waad niikinaysaa. Abti macaan, commentiga nooga bax. Qoraal ma qori garanaysid, far baa iska soo taagaysaa. Dee isku day adu kelabadiiyo kelabada kala jira.
Khani.
Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay. Waxaa la yidhi garhba garh baa la tusaa. Kugu maalay niyo, ku soco.
Detegsan oo balaayo.
Esiyo.
Wallahi la jabo wallahi.
Ilma adeereer, waan iga sii degayaa, waan isalaamay. Habeenku ay nii wacnaadalha ka sii wada.
Ay amran, amran sharaf iyo karaama walaashay.
Sharaf iyo karaama kula nahay saa macalin.
Ay sax. Horta saa waa inaad taariikhdiina ula socotaan. Taariikhda waa inaad saa ula socotaan, waa inaad isweydiisaan: warniya horta maxaa la idinkula dagaalamayaa? Maxaa mar walba laydii eeg aabayuusaya, laydii cadaadinaya? Inaad waxaad tahay iyo waxaad gashay iyo waxaad guddaba waa la ogyahay. Waxaad gashay iyo waxaad guddaa la ogyahay. Waxaa la ogyahay haddaad seeftaadii xumeed la soo baxdo, seeftaadii xumeed haddaad la soo baxdo, inaad cidnaba dhaafayn baa la ogyahay.
Dadkii waxaa Yimiday, dhegeyso, dadkii waxaa yimiday quwadda gadabuursinimo ku weynay.
Sax.
Oo kaa ninka iga sarreeya.
Wow, empire, empire, adan empire, banee banee, waka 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 waka, empire, soo hadal.
Ibrahim Daacid.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Ayuura, maxaad haysaan?
Waan fiicannahay inaad arkay, aad iyo aad baan u fiicannahay, bal soo dhawow.
Alxamdulilah walaal, waan fiicanahay. Warsiya.
Wacnaan iyo wanaag, inkastoo dabaaldegayno, dabaaldegayga qaar baa ka xun oo waxaan kuhi farxadda de eeg, waxaa maqli jiru ciddii farxaddeeda ka xun gidaaradeed madaxa ku garaacdo. Dad baa dabaaldegayga iyo maxaan kula taalada Axmed Gurey dhagax dhignay ka gubanaya oo dhibaysa. Marka nina waa ducaystay, nina ducadu ka gubanaya. Eeg, nina nin baa ducaystay, wuxuu yidhaha roob nasiin, nina wuxuu geelaya laba udan leedahay. Marka haddaan taalada dhagax dhigno dad bay dhibaysaaye. Mar hadda ku soco adan bayrow.
Anigu waxaan odhan lahaa taalada Siilax laga dhisaniyo. Sa anigu leeyahay way ku qurux badan tahay, moogta.
Anigu waxaan jecelahay oo hadda aan jeclaan lahaa, maadaama populationka iyo adalayaanku ay Boorama u badan yihiin, in Boorama bartankeeda weliba masaajidka Harawo meel ku beegan oo isgoosyada hareeraha masaajidka Harawa gees ka mida laga taago oo waxaan kuri sawirada lagu galo, faraceeda labaad na laga dhigo, maxaan ku dhahdaye.
Halkanay kaga Qurux halkanay kaga qurux badan tahay, waayo dowgii suuqa galay, dowgii dhinacan baxayay, dowgii hoos u baxayay, halkanay kaga qurux badan tahay.
Halkee la saaray imika? Halkee la saaraya? Halkee la saaray waalkii?
Taraafikada.
Ah, sax, dee waa okay waaye. Taalada xigtada Saylac baa laga taagayaa sababtoo ah
Dhakhtarka weyn hoosteeda weeyaan meesha laga dhisay. Dhakhtarka weyn agteeda weeyaan, hoosteeda marka dowga dhakhtarka weyn laga baxo.
Horta ma ogtihiin Axmed Guri inuu ka taagan yahay isgoyska Xamar ugu weyn ee lambar 4 la dhaho inuu ka taagan yahay? Horta ma ogtihiin?
Waxa la saaray korka sare waan arkay, fooq dhan baaba loo dhisay dartii.
Haa, meesha halbowlaha dhan ee gaadiidku saa ugu wareego, meesha gaadiidku saa ugu wareego ee halbowlaha Xamar ayuu ka taagan yahay.
Sax walaal, heedha ani falow gacantaydan yare falowda warbar suug, inan baan dejinaya, inan baan soo qabanayo, falow baa iska eray gacantaydan way waalatay walaal.
Guri dhan Guri dhan oo fooqa, wallaahi guri dhan oo fooqu keligii yaa keligii taagan oo saaran yahay, guri dhan oo fooqa, waana xilligiisi xilliga la saaray.
Waana.
Markaa bal in baa yarow soo hadal, adeer, soo hadal. Anigu waxba uma arko haddii Silac laga taagay, haddii Boorama laga taagaba. Anigu adeer Axmed Guri, adeer in baa yar waan ku faraxsanahay inta bidhan.
Yaa.
Waa ku maqlaya geesiga dhabtow. Arni aanu mid baan leeyahay, ma garanaysaa?
Sax.
Niyahow, taariikhda Samaroon iyo taariikhda Gadabuursba in Boorama lagu soo ururiyo maaha. Deegaano badan baanu leenahay. Qof walboo Samaroon maanta Booramuu imanayaa, Booramuu wax ka dhisanayaa, Booramuu deegaameynayaa. Gobolladii waa laga soo wada guuray, moogta.
Horta han isfahanno inaad adigoo dhinacaa ka eegin, Boorama waa
Horta taalada in la taaga anu dhib uma arko, waa taariikh aan inagu leenahay, moogta. Meeshii doona baa laga taagay. Laakiin populationka Samaroon ma aha in gobol keliyaatay oo Boorama la dhaho ay dadku kusoo ururaan. Waa caadi, sirooga ha laga dhiso, maxuma, moogta.
Sax.
Laakiin in la maalgeliyo oo gobolladii Saylac iyo Lughaye iyo xeebihii oo dhan iyagana la deegaameeyo, moogta.
Oo la geeyo.
Oo la geeyo, faraska la geeyo, oo taariikhihii Samaroon la geeyo, oo dadka loo sameeyo, ma garanaysaa, meelaha ay ku ganacsadaan loo sameeyo, deegaano caadiya laga dhiga de.
Sax.
Dee Boorama maanta beri kuma anfacayso, maaha meel, ma garanaysaa, ganacsi maaha Boor, meel ganacsi maaha, xuduudo dhowdhow lama le Etoobiya, moogta. Markaasi in Saylac iyo Lughaya iyo xeebaha Geerisa meelahaasoo dhan in laga dhiso, in meelo ganacsi la deegaameeyo, dadka Boorama qayb laga rara la geeyo, meherada laga furto, eeg in gobolka la ballaadhiyaan u baahanay, moogta.
Sax.
Taaladu iyadu wax problema iyo dhib ay sheegaysa ma jirto. Waa taariikhan leenahay, guryaheenaan ka taagaynaa, wadooyinkeenaan ka dhisaynaa, meel walbaan ka taagaynaa, moogta.
Sax.
Laakiin in gobolka, ma garanaysaa, taariikhdiisa meel walba Saylac la geeyo oo Lughaye la geeyo oo gobolladii laga wada yimiday, de ma garanaysaa, dib population loogu sameeyo, moogta. Taasina waa mid aan u baahannahay in gobolladeena iyo deegaanadii aan ku laabano, moogta.
Waa garta.
Waana soo dhaweynaynaa Axmed Gurey in Boorama centerkeeda weliba laga taago, waana ku faraxsannahay.
Allah iyo Ciise, horta waa sharaf iyo karaamo, balse laakiin caara qaar bay caawa calooshu xanuunaysaa, qaar bay calooshu xanuunaysaa markay magacaa maqlaan iyo maxaan ku dhahay taalada maxaan ku dhahay magaalada laga dhisayo. Wallahi dad bay calooshu xanuunaysaa wallahi.
Waar ninkii diida iyo ninkii yeelaba, niyo taariikhda innagaa iskale, wax cid kale leedahay ma jirto. Meelshii la doono waa laga taagi karaa, ama ha diidaan dee ama ha yeelaan, yaa loo joojinayaa? Ma inaa naqaanaba inagu wax Axmed Gurey ka yarba?
Adoonka wallahi ma naqaano, waa sax.
Wallaahi suurtagal hadday tahay gurigeygan ka dhex taagaya niyo. Markaasi kii yeelay iyo kii diidaba dee taariikhdiisa lama masixi karaya niyo, cid baabiin kartaana ma jirto.
Waxaa baryahan soo ifbaxaya.
Maadeerayaal warka keeode.
Geeya, geeya, soo hadal.
Maxaa iga dambeeyay saaxiib? Meel fog baan tagay intan tribun iskaga tegay.
Waxaa kaa dambeeyey in maxaan ku dhahdaayey dee dadkii nagu hoos noolaayee boqortooyadan Adal ay maanta taaladeeda la dhagax dhigay ay dee Axmed Gurey ay way iska calmanayaan, moogta, way iska jeclaanayaan. Eeg hadda xidigta igu xanaaqin dee abtiyaasha haddaan carabka ku yar qalloociya igu xanaaqin waxa weeyaan.
Haye, Axmed Gurey jeclaaday.
Haa, nimankaa ogaa, nimankaa geriga iyo nimankaa akishaha iyo waxbaa la sheegayey ayaa iska jeclaaday oo ma garanaysaa Axmed Gurey waa annaga iyo annagu naga dhashay iyo sheeko noocaasay keeneen iyo abtirsiintii saxda ma ahayn.
War Ciisaana xalay qol baan ku arkay iyagoo ka sheekaynaya.
Waa maxay lahaayeen?
Wallaahi Ciisaan xalay tolo qolaan gara marayay baa ka sheekeynaya Axmed Gurey annagay haayeen buu dhisay.
Nalka, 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 haye.
Axmed Gurey baad inagu wadwadiina odaygii kale halgamaankii una muxuu magaciisa wan iloobay. Odaybay qaateen xataa buuggan khaniisnimada ay kusoo dareen. Odaygii muxuu ahaa? Adalyaan buu ahaa isna ad boqortooyada Adalyaan.
Yes, been maaha taasina.
Haa, Ilyaasna way qaateen taariikhdiisa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nalka, nalka, soo dhawow. Calaykum assalaam.
Ma wanaagsantihiin?
Haa una.
Naagta xaasa xaafadda ugu dhuunta weyn.
Halkan.
Horta adduunka wax la kala qaadan una qofna samaysan karin waa taariikh mogta. Marka tan inay mid jirto tahay waa la ogahay.
Kadibna
Inagoo ma yaro dhayalsanay oo ma garanaysaa. Markaas iyagu saa isugu dhadhajinayaan, innagaa kaga horreynay ciyaara.
Cari yar maandi ka soo dhex galaa.
Waa caadi naadere ku soco.
War adeer, waktigu ma garanaysaa uu badan yahay, taariikho cusub baa la samayn karaa, qof walba inaga midana taariikh cusub buu samayn karaa, moogta.
Waa wax iska easy maanta waxa mujaahid iyo magaranaysaa lagu noqdo nin taariikh loo beri laga sheekeeyo moogta.
Sax.
Markaasi raggeenii hore iyo raggeenaa dambaba waxaanu doonaynaa sumcad iyo taariikh inaan deegaanadeena uga tagno moogta. Axmed Guri halyey buu ahaa, cid walba way ogtahay, innaguna waan ognahay de. Innaguna waa inaan taariikhdiisa eeg dadyowga kale halgama waxay sameeyaan markuu dhinto qofka ma garanaysaa uu halgamayey, halgamaa kalaa soo baxa moogta. Markaasi reerkeenu yaanay halgamaa hore eeg, waa ninkaan nin sharaf naga mudana, ixtiraamu hayno, uu inoo soo halgamay, dee waanu ogsoonahay moogta.
Sax.
Laakiin de waa inuu raadkiisii qofka lasii guraayo, halkuu ka waday uu ka wadaa, de isaguna uu geesiga labaad noqdaa moogta.
Sax.
Marka waxaan filayaa inaan taariikho cusub samayn doono, halkaan aan kasii wadi doono. Anu inkastoo aan magaranaysaa qadiyad gooni aan aaminsanahay, haddana waa inaan noqonaa reer sumcad iyo magaranaysaa qadiyad kaga tegay deegaanadooda.
Bal hadda qadiyadaada nala wadaag walaal, qadiyadaada nala wadaag, maadaama waad isku dannahay.
Anu qadiyadaydu waa Awdal weeye, maanta noqotana way imanaysaa insha Allah. Maba aaminsaniba wax Awdal ka yar ma aaminsaniba anigu. Somaliland iyo maamuladan kale Soomaaliya waxaan la sheegaya inaan calankayga Awdal baan ka aaminsanahay.
Hay, ma Adalin baa yar baad aaminsan tahay? Ma Awdal State baad aaminsan tahay? Ma Gadabuursini baad aaminsan tahay? Ma inaad dhulkaaga aan cidnaba duma fadhiisan baad aaminsan tahay? Mise jabhadan SNM baad aaminsan tahay? Lala wadaag idoo cidnaba adu cidanaad ixtiraamisa qolka saaran waayo.
May, cidna ma ixtiraam, anu de qadiyadan aaminsanay waa Awdal State weeye. Calankaasaan leeyahay anugu. Somaliland iyo waxaan aad sheegaysa ma aqaanin ma ogta. Markaa nin anu Awdal State aan nin Gadabuursiga
Cabsoonaynaa haliyeyba ma haysano geesiyo.
Nin calanka Awdal State aaminsan baan ahay, nin goboladiisa aaminsan baan ahay. Cidna iguma talin karto wixii intaa ka dambeeya. Calankaygana waan keenayaa gobolka. Gabadh baa halka ka hadlaysan filay.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Mowqifkaaga waana soo cadaystaa mowqifkaaga yaa.
Anaa hadlaye mid aaminsanow, waxaan ku leeyahay reerba reer uma taliyo.
Mayde waan ogahay.
Reeri reer uma taliyo, annaga nooma taliyo, annagaa tashanaa.
May Walaa, horta runtaas ku sheegno, nimankiina iyo hablaha Samaroon maanta waa laydiin taliyaa, ma been baa mise waa run? Maalintuu halgan maalintuu halgan dhegeysa dee.
Waa saad adu aaminsan tahay, waa saad adu aaminsan tahay.
Walaal isfahanna dee.
Adigaa aaminsan.
Naloo taliyaa nalkay walaalo, waa naloo taliyaa, hadiidin.
Nolooma taliyo xidigta dee, adaa laguu taliyaa.
Waa lanoo taliyaa walaal, halkeed u diidan tahay?
Walaal, horta dhegeysa.
Nolooma taliyo dee, innagaa naguu taliyaa.
Hablahaaga maxaa loo guraya oo loo xidhxidhaya habeen kasta jeelka ay ugu baryayaan haddaana laguu talin?
Adeer, runta ma isku sheegnaa maalintii qadiyadu dhab naga noqotay
Walaal, aniga i dhegayso, dadkoogaa xidhxidhanayaa, dadkan aad sheegaysiina la xidhxidhayo dadkoogaa xidhanaya,
Yaa xidhanaya
Dadkooga xidhxidhanaya waa
annagaa u taagnayn hablaha la xidhay.
Waar saddex qof oo reer xeeb
Annagaa u taagnayn hablaha la xidhay.
Anoo gabadha meer jooga amda.
Ku socay.
Aadlayna kuya balaamisa.
Ku socda, haye.
Hayo walaal, isfahno. Warniyahow adeerow, nina qadiyadu dhab kama ah, nin walbana wuxuu ku gabanayaa ninka lagu leeyahay mas-uuliga. Amay gabadha meer jawaabay dhegeysa deeleena lama maamulo. War adeerow, ama ninkan adeerkaa kugu qasbay inaad tan aad la sii joogto calanka Somaliland ama ha kugu sasaba moogtahay, laakiin maalintay qadiyadu dhabkaa noqoto adeerkaa iyo aabbaha toona kuma sasabi karo moogta. Nin waxaa tahay dee qadiyad loole, anuu kaasaan leeyahay kaa wax ka yar ma aqaana dee. Waxay adeer bay qabtay suldaan iyo waxaan raggan waa wax shaar bay wax ku cunaan moogta. Markaasi gobonimadu maalintay dhab naga noqoto, maalintaasaan miyo xoreyna deegaanadeena. Maantana waa nala haystaa, wax marana ma jiraan, cid walbana way ogta.
Waxaad iiga jawaabtaa hal su-aal oo keliya hataan ku weydiinaya walaal Ibraahim, su-aashaasoo ah maxaa lagugu xukumaa oo maxaa lagugu haystaa oo maxaad ku sheeganaysaa in lagu xukumo? Noo sheeg bal. Adduunyada meel kasti madaxweyney leedahay.
Anaa kaa yar jeeg
Horta midaan ku idhahdo hadalkaan ku dhameeyo.
Ayaan ku jawaab.
Adduunyo kasti waxay leedahay madaxweyne ayay leedahay, madaxweynahaasina dad buu wada maamula, laakiin cid cid maamushaayi ma jirto, qabiilna qabiil ma maamulo. Maxaa lagugu maamulaa? Ii sheeg bal oo lagugu haystaa ood sheegaysaa.
Anigaa walaal kuu sheegaya. Horta Somaliland maanta marka la eego in madaxweyne ku-xigeen magacuyaal aad ka tahay Soomaalida, marka sida guud loo eegana nin reer walba calan gooni uu leeyahay. Maanta Isaaq calankaa isagaa iskale, cidna maran dee kuma jirto. Adugu bal in lagu maamulo iyo in kale aniga ku cadaynaya calanka Awdal State buluuga Boorama lama. Haddii lagu xidho waa lagu maamulo, haddii lagu xidhi waayana laguma maamulo. Dee maxaad iga wareeri soo intaan maa.
Soo qaada jasnowa.
Inaad horta mid baa jirta.
Adeer.
Ma qofa hadlaya?
Walaal, aniga inaan yar wada hadalno, aanu isku jawaabno yar aamusa. Haye, maad dhamaysatan hadlaa, Ibrahim?
Dhamays, wada wada wada.
Ku soco.
Horta mid baan ku odhanayaa, mid baa kaa maqan walaalo, mid han kuu sheego. Horta waa kow, Somalilaanta aad sheegayso